Guddoomiyaha degmada Faraweyne oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha degmada Faraweyne ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen kormeer howleed oo ay ku marayeen tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne. Kormeerkani oo daaranaa xogogaalo noqoshada dad iyo duunyada ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne ayaa waxa ay ugu dambey kusoo noqdeen xarunta degmada Faraweyne. Waxa aanay warbaahinta la wadaageen waxyaabihii ay ku soo arkeen intii ay marayeen safarkani ay ku gaalabixinayeen tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne. Shirkani sharaa'id oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha degmada Faraweyne, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada Faraweyne ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne. Waxa aanu faahfaahin ka bixiyey xaaladda nololeed ee ka taagan tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Safarkaygii aanu ku maraynay tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne oo ahaa 39 tuulo, runtii oo qaatay 11 maalmood. Waxyaabaha aanu kusoo aragnay baan doonayaa inaan shay halkan in yaroo si kooban usoo tulmaro tuulooyinka aanu soo marnay iyo meelaha aanu tagnay. Kulley waxyaabaha ugu badnaa ee aanu intaa ku arkaynay, baahiyaha ugu badnaa waxaa ka mid ahaa baahida caafimaadka iyo baahida waxbarashada, runtii oo iyaduna qodobka labaad ah. Degmada Faraweyne waxaa ku yaala saddex MCH oo laba MCH ayna shaqeyneynin, hal MCH na shaqadiisu iminka ay socoto, ay fiican tahay, oo ah MCH ka ku yaala xarunta muxuu ahaaye degmada Faraweyne. Taana kulley wasaaradda caafimaadka waxaanu rajeyneynaa insha Allahu tacala inay wax nagala qaban doonaan haddii Alla idhaahdo. Runtii socdaalkaygana wuxuu ahaa inaanu horta baahida jirta soo taabano oonu soo xaqiijino, wixii markaa aanu ka qabanaynana aanu muxuu ahaaye qorshaha ku darsano sidii wax looga qaban lahaa. Runtii waxaa nooga qorshaysan in wixii taagtayada aanu anagu muxuu ahaaye aanu ka qabano, islamarkaana anagoo la muxuu ahaaye la kaashanayna cidda ay qusayso haddii Alla idhaahdo.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Labasuule iyo xogayaha degmada Faraweyne oo guddoomiyaha ku wehelinayay kormeerkan ay ku marayeen tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne.